Mahadnaqaygii iyo salaantaydii horaan u qadintay, waxaan mahadnaq unugu celinayaa gabdhaha runtii sameeyey mashruucan taariikhiga ah iyo fikradda tan dhaxalgalka ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa inay ku sii wadaan, kuwo kalena ay abuurmaan, ay siina ballaadhiyaan. Laba qodobun baan u kacay hadda. Qolada wasiirku sheegaya lahay maxay tahay lacagtu gabdhaha dayrada u sheegtay. Anigu waan sheego, waxaanay aqoon reer Puntland, waa dadaan aqoon bay ahayn ama reer Puntland baanay ahayn. Waayo waxaa culimada iyo baa garanaysa markii Soobe ay Puntland u gurmatay Beledweyne, inay maxay tahay markay dhulkoodii kafaysay ay ilaa dhulalka ilaa halkaa jira. Waxaan weliba u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay oo deeqsiyiinta ah oo huray maalkoodii, welina diyaarka ula ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana wax lagu yaqaan reer Puntland lagu yaqaana. Waxaan markaa intaa markaan ka gudbo, waxaan u kacay laba qodob caawa inaan halkaga dhawaaqo. Qodobka u horreeya wuxuu yahay sidii la codsaday Maryama Charity inaynu caawa halkaga dhawaaqno. Waxaan kale oo aan maxay ahayd halka ka soo jeedinayaa inaynu joogto ka dhigno fundraisingkaas oo aynu u xil saarno guddida qabanqaabinaysa wakhtiga ay iyagu soo xadidaan, bil hadday ka dhigayaan, 2 bilood, 3 bilood, marba, laakiin uu joogto inoo noqdo. Waxaan kaloo ku dhawaaqayaa fundraisingkan fundraisinga inoogu xiga inuu noqdo gobolka Gardafuul, aynu saa ku ballanno. Waxaana jeclaan lahaa baahidiisu ay u kala badan yihiin oo weliba ay ugu badan tahay cusbitaallada carruurta iyo dhallaanku ay ka mid yihiin inuu noqdo waxa aynu ku bilaabi doonnaa haddii ala yidhi. Labadaa qodob baan u kacay. Waa la daalay. Aada iyo aad baad umahadsantiin. Farxad iyo guul bay inoogu dhammaatay. Waxaan qabaa waa badowtinimaa heshay oo waa sheekha Sheekh Fu'aad baa sheegay nambara gaagaaban, ilaa ninkii waxaa jira la warsadaa nambara gaagaaban oo maxay tahay ummadda inta joogta maaha inta dibadda reer Puntland caadifadda waa leeyihiin runtii. Waxaan qabaa haddaynu nambaradaas ay gaagaaban ee shiikhu sheegayey weliba hadda dee dib loo noqdo, lagala tashado oo uu la qorsheeyo, waxaan qabaa inay iska badan doonto. Waxaan qabaa oo ku kalsoonahay Puntland inaynu ku fundraisingka iskaa wax u qabsaga tabaruca inaynu Puntland ku dhisan karro baan qabaa, waana ku dhisan doonaa. Aada iyo aad baan u aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa wasiirku u mahadsan yahay. De iyadu markii Maryamo iyo la yidhi iyo gabadhba la yidhi, iyadu waaba maxay tahay, way muraara dilaacday, waaba ogaa, waa maxay tahay qalbigeeda baa isbedelay. 2000 ugu horreysay bay bixinaysaa, saasay u socon doontaa, ma kala go'i doonto, anaa taa og. Waad aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.